Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaad ardayda qaabka online ku qaadanaysa koorsada mobile video editing, oo ah koorso aynu ugu talagalnay in ardayda ay ka faa'iidaystaan ayagoo isticmaalaya mobilkooda sida iyo weliba ayagoo isticmaalaya laptopkooda. Cashir koowaad ayaan kusoo qaadanay sida applicationka loola soo dego. Haddii aad soo daawato cashiradan, waad la qabsan kartaa insha Allah. Ardayda inta badan commentiga waxay igu soo weydiiyaan sidee applicationka loola soo degaa, laptop sidee lagula soo degaa. Muuqaalka koowaad daawo. Haddii aad isticmaalayso iPhone, sida iPhone loola soo dego waan idiin soo gelin doonaa insha Allah. Koorsada haddii aad ka faa'iidaysanayso Amana College, cashir weliba oo lagu soo diray qaybta hoose kasoo dalbo full course, sidoo kale ayaad qaadanaysa insha Allah. Waa Ustaad Mustaf oo ku marin doona mobile video editing oo aan doonaya in bilow ilaa dhamaad aad barata insha Allah. Cashirka cashirkii shanaad waxaynu qaadan doonaa sida laba muuqaal isugu dhejiyo. Waa macna, waa simple, way iska fududahay. Aan galo applicationka, aan galo application waxaa la yidhaha bahalka. Cashirkan waa cashirka ugu dambeeya aynu sharaxnay sida laba muuqaal la isugu xiro. Waayo samaha labada muuqaal ayaad soo dooranaysaa macnaheed. Taa way iska fududahay. Tusaale ahaan oo kaleeto, kanaad rabtaa, kan ayaad rabtaa oo ay qoran tahay lesson 2 inaad ku xirto kaa ay ku qoran tahay qofka saxiixa ah, Daadir oo kaleeto, Daadir oo kaleeto ayaa rabta inaad ku xirto. Qofkaas hadda waxaa loo diyaariyey saxiix. Amana College xitaa saxiix ayuu ku diyaarinaya. Marka soo dooro, kadib waxaad leedahay kaas ayaa taabanaysaa. Labadaadii muuqaal hadda waa kuwaana, way isku dhagan yihiin. Dhag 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 dhag. Kuna waa kana, kuna waa kaasa. Inaad ku saddexaad ayaad ka ilowday inaad kusoo darto ayaad u baahan soo maha. Meeshaas ay qoran tahay plus ayaad taabanaysaa, haddana ku saddexaad ayaad kusoo daraysaa. Aaway qof kale oo saxiix loo diyaariyey? Haddii aan raadiyo qof kale oo saxiix loo diyaariyey shalay ilaa iyo maanta. Qofkaas oo keento, qofkaas ayaa asagan saxiix loo diyaariyey. Waxaan dhihi doonaa okay. Saddexdii muuqaalba sidaas ayaan isugu soo xirtay. Waa sida muuqaalada macalin la isugu xirto waay. Haddii codkan aan u baahnayn, maxaan samayn doonaa? Codkan haddaan u baahnayn, qaybtaas ayaan unmute ayaan saari doonaa. Kadib wuxuu noqonaa muuqaalka cod la'aan. Laakiin kan ku xigo fiiri, soo jeed, muuqaalkaagaas cod la'aan ayuu noqday. Muuqaalkaaga cod la'aan ayuu noqday. Haddaa rabto sidaas ayaad macalin leedahay insha Allah. Muuqaalada macalin sida la isugu xiro inaad fahanteen ayaan filaa. Wixii qurxin iyo hagaajin ah dib ayaynu u dhigan doonaa. Horta beeska hoose inaad iska soo qaadaan rabaa macalin. Koorsada inaad dulqaadkeeda muujisaan rabaa. Intay soconayso inaad ka faa'iidaysataan rabaa. Koorsada oo dhammaystiran ustaadka kuma dhigi doonee, qofka ayaa la rabaa inuu dhulka uu iska soo qaado si macalinka uu u garab qabto. Marka macalin inaad dhulka aad iska soo qaadaan ka rabaa, inta kaa dhiman macalin adigoo aad dhammaystirato. Ustaadka koorsadan ku marinaya waa Ustaad Mustaf. Runtii koorsooyinka qaarna waxa waaye lacag xowli ah ayuu ku bartay si ardaydiisa amaba bulshada Soomaaliyeed aan ugu faa'iideeyo. Lacag macalin waxba Ma tarayso. Waxaa wax tarayo aqoonta. Qofka haddii aad aqoon maanta barto, berri iyo saa dambaba bulshadiisana wuu ku anfacayaa, nafsadiisana wuu ku anfacayaa, adigana ajri ayaad ka heli doonta, insha Allah. Cashirkeeni aynu uga hadlaynay sida laba muuqaal isugu xiro intaas ayuu ku ogyahay. Salaamu calaykum.